Waarnina wax ma kuu sheegaa? Maalinta dambe ku idhi, aniga nafteedana cidla ku dhimato ma doonayo dee. 10-ka ninaad soo didsanaysid gurigan interview haddaadan uga sii heelin qado oo aadan kasii samaynin ballantooda, oodan halkaa kasii qaban ballan qado, aadan odhan raggaasan soo kaxnay qado u samee, aniga iima keeni kartid baan ku idhi. Meesha magidaar baa jooga maalin walba xaggan qadala-aan u noqda, maanaa meesha ku dhimanaya. Ilmaan dhalayna maba jooginba. Marka haddaa ilmaan dhalay joogi lahaaba, wallahi I don't care. 10 nin oo timid iyo 20 nin oo timid waxaa iga quseeya? Wejigayga aniga maaha waxaas. Ilmahaygan ka ful yeelaya, naftaydan ka ful yeelaya. Isaga miyaa qadadiisi miyaa? Waa tan inaadeer wada cuna, tiisa waa soo hordhigaa, wada cuna. Laakiin aniga ilmahaygu ma yaqaan inay xaasaskooda la qadeeyaan oo la cunteeyaan oo la farxaan, ee inay nin bila aadan jiitaan bay jecel yihiinoo ay waxsaa isugu soo caburiyaan. Fikirayaashoo dhani, war fikira wax isku fala waryaadha, idinkoo biil wanaagsanna guriga dhigin, dumarka iyo carruurtaad bakti wasaysan, cuqubadooda idinka soo ifto, waxaad la dhindhimataan. Ilahay ka baqa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida daafyada ka joogtaan. Intiina igu xidhan aad baa u mahadsantihiin. Inta cusub ee soo gashay dhawaanahan iyo inta soo socotana soo dhadhawaada baan idinku leeyahay. Waa Yaasmintina. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay muuqaal aan aad u arkay oo baraha bulshada aada loogu wadwaday. Waxaa ka hadlayay ummado badan oo kala duwan, aan Soomaali kaliya ahayn. Waana qiso ka dhacday Addis Ababa, magaalo madaxda Etoobiya. Wiil u dhashay waddankaas Etoobiya. Itoobiyaanku waa qoomiyado badan oo isu tegay. Qoomiyaduu yahay ma garanayo, Oromo miya, Ahmaaro miya, Tigray miya, ciduu yahay kolley Soomaali ma ahayn. Soomaalidana waa ku jirtaa kililka haddii ilan ku jireen. Ardaydii qalinjabinaysay ayuu ka mid ahaa inankaa yari. Markii maalintii qalinjabinta la gaadhay ayuu hooyadii usoo xiday dharkiisii qalinjabinta, isagana wuxuu soo xambaarsaday xaabo. Indhaha dadweynaha aada bay usoo jeedtay sawirkaasi. Sawir qurux badan buu ahaa. Sababtii markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay in hooyadii xaabadan ay ku korisay oo ay xaabadan jaamacaddan kaga soo saartay. Waa ilmo naxariis badan oo raxmad badan oo baariya. Hooyadaas kole guulba usoo hooyatayoo wiil ay ku faantay dhasha. Waxaa jira ilmo inta lagu soo tabco oo wax lasoo baro oo hooyadii rafaad wax kusoo barto ama hooyadii rafaad kusoo dhoofiso, aan hooyadii dib u eegin oo naxariisteeda aan tebin oon dareemin. Kumanaan inta wax la baray oo hooya lasoo silicday oy rafaad lasoo martay, aan hal habeen dareemin hooyadii rafaadkay lasoo martay, ee isaga markuu Ilaahay u farajaday hawadaa galay baa jira. Kumanaan inta lasoo dhoofiyey oo nolol adag lagu soo dhoofiyey oo halkaa lagu keenay, waalidkood iloobay baa jira oo iyagu tooda raacday. Baarinimada waa loo dhashaa, waa wax Ilaahay ilmaha uu dhaliyo, iyo naxariista iyo garasho wacnaanta. Ilmo waliba intuu caqligiisu la egyahay ayuu ka fikiraa waalidkii ama ka fogaadaa waalidkii. Haddaad aragtid ilmo waalidkii ka fogaanaya oo aan tabin oo aan dareemin rafaadkii uu waalidkaasi lasoo maray, waa ilmo caqli ku filan ba aan lahayn. Ilmo maaha de, waa qof weyn, qof ilmonimadiisii lasoo koriyo, qof weynahoo isagu nolol yeeshay oo guryo yeeshay oo waalidkiis dhaliiday wixii ay lasoo mareen, noloshay lasoo mareenba aan xasuusan. Waa caasi. Allahuma najeyna. Ilaah awlaadeenna caasi kama dhigo, alxamdulilah, Ilaahayba kama dhigin. Aniga horta ilmahayga, idinkana waan idinka ducaynaya, intii ay caasi ka yihiin Ilaahay baa raa idinka dhigo baan leeyahay. Waxaana qurux badan qofku isagu ismuun dhaline inuu waalidka u naxariisto oo u raxmad badnaado oo u dhimriyo oo u jajabnaado oo u iloobin noloshii waalidkii uu ku soo koriyey. Waa cajiib waalidku, weliba hooyadu waa cajaa'ib. 9 bilood caloosha kugu siday oo kusoo korisayoo nolol adag iyo rafaad iyo aabba la-aan iyo dayacoo dhan hadday doonto kugu soo korisay. Wiilkaasi aabihii meesha ma keeninoo xaabo umuu soo xambaarinoo hooyadiisu keeno xaabo usoo xambaariyey. Waxaa laga yaabaa inay keligeed korisay. Waxaa laga yaabaa inuu wax matare ahaa kii dhalay. Sorry, raalli ka ahaada, albaabba ii furane.
Way iska caadiyo. Waxaan is idhi caruuraha horta madowga gebigoodaba hooyaa la balaqsata. Inkastoo Itoobiyaanka intaan arkayay aan arkayay ilmo aabiyo hooyo wada wadato oo laba ka badanba ma dhalaan qaarkood. Anigu dadkiaan arki jiray laba iyo saddex ilmood iyo waxaasay haystaan, haddana habartii odaygu waa wada joogaan. Ma aha sida Soomaalidoo kale. Soomaali unbaa ilmo aabala-aan kora lagu yaqaanaa, caan innagaa ku akaa macal adduunka caan baynu kaga nahay. Macal dhakhtarada waxaa la yidhahdaa kuwii garacyada dhali jiray, kuwii garacyada dhali jiray baa layna yidhahdaa dhakhtarada. Sababta ma taqaanin? Waa ka qoran yahay. Markaasuu wuxuu isleeyahay dowladda food stamp yaryaha kuu siiso oo guri bilaasha ha galaanoo wuu iska qoraa. Nimanka Soomaalidu badankoodu liitahoo dhani ma jecla in carruurtiisa xooggiisa cunsiiyo, halka ninka cadi uu ka faano food stampka iyo guriga dowladda. Waa ku faanaa inagu. Ilmo kastaana wixii uu waalidkii uu ku sameeyo ayuunbaa loo gudayaa. Qof kasta oo bila-aadana halkuu waalidkii dhigo unbaa isagana la dhigaya. Ayaa dhigaya kuwiisa ku dhalay ee uu lexa jeclaysanaya ayaa berri dhigaya. Qof haddaad aragtid waalidkii inkaar ka shaqaysanayana, cuqubaba kama dhammaato. Dushiisa xitaa waa kasoo baxdaa cuqubadu. Waalidka u naxariista, waalidkiin xasuusta, waalidkiin dareema nolosha adageedi kusoo koriyeen. Siiba dadkayga Soomaaliyadan la hadlayo, waar hooyaa idin korisay oo rafaad idinku soo korisay, intiina badan, intiina badan oo balanbal idinku soo korisay, hooyooyinkiin ha iloobina. Waxaan arkay qurbahan oo aaday dhibay wiilal saa drug iyo khamriga iyo belada isugu daldalayaan, aadan ka sheekayn karin. Waalidkoodna wadankii ay joogaan, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, dad balwad intay saa isugu daldaleen lumay oo iloobay oo dhaliiday noloshii lagu soo koriyey iyo hooyooyinkood iyo waxaa ka jiray wadankii iyo ehelkoodii iyo dadkoodii. Iyo war Ilaahay wuxuu yidhi markaa sadaqada xitaa bixinaysid, sokeeyahaaga baahan sii. Dareema oo xasuusta waalidkiin shalay nolosha idinla soo mareen iyo waxay idinku soo koriyeen. Adduunyada way yar tahay dadku wax garaad fiican, way iska yaryihiinba wax garaad fiican iyo wax baariyaba. Inkastoo ummad badanoo baari cawlaadoodu tahay ay jiraan, haddana waxaa jira dad ilooba noloshay shalay kusoo koreen oo waalidkoodii oo weli ku dhex jira uga dhex baxa, uga dhex sibto dha: "Adiga maxaa kaa galay? Adigu iska fulyeel wax walba, adigu ma qurux badan tahay? Adigu ma ladan tahay? Adigu halkaad jiiftaa?" War waalidkiin xasuusta. Waar hooy, waad aragtaan wiilkaa yaree fariidka ah. Anigu waan ku diirsaday videogiisa, wallahi waa ku farxay. Waa geesi nin rageeda. Hooyadii xaabadii ay kusoo korisay buu dhabarka usoo ritay. Iyadana wuxuu yidhi iyadaa istaahil calee ku ah dharkan qalijabintayda inay xidhato, hooyaday bay waajib ku tahay buu yidhi, sababtoo ah tanay igaga soo saartay nolosha. Itoobiyana waa meel nolosheedu aada u adag tahay, haddana nolosheedu adag bay laba dhagax dhexdooda kala soo baxaan. Waa dad aad yaabisid say u xisaabtamaan iyo siday noloshooda isugu jarjaraan. Soomaalidanna iyagoo waddan qaniya joogay wada gaajoonayaan adoo baahanayaan. Sababtu waxay tahay iyaga raggooda garab taagan oo dumar kaliya awlaadda laguma sii daayo. Intaan arkay oo reera ma arag reer hooyo kaliya joogto, habartii odaygii isla gaboobay oo ishor fadhiyo bun wada cabayaad arkaysaa. Soomaali laga heli maayo, waa inagu yaryahay reer isku gaboobay oo ishor fadhiya. Diintan ku dharta wuu inagu yaryahay. Maxaa inoogu wacan? Waxaa mas-uuliyaddii raggeena aaway? Mas-uuliyaddii ama wuu dhintay odaygii reerku ama waa ka tegayo, imise carruur oo kala duwan bay iyana korinaysaa. Dhimashada waxaa ugu wacanna waxa weeyaan sababtoo ah waxaa la siiyaa subag iyo muqbad la isugu fadhiisiiyo. Markaasaa odaygaas sii waa halkii wiil waxaa jira shactiroolo ahoo qosola oo ka sheekeeyay oo yidhaahdeen eho waa dhimatay intan cun bay tidhaahdaayo, den wuu isku jalaa, cunto cuquba ku jirtana waa cunayo, ilmihii yararaasaa usoo wada eegayaano wada baahan oo iska diifaysan baa isaga in yaroo beera iyo in yaroo muqumada laysugu fadhiisiiyaayo la siiyaa. Ilna waa ku jirtaa cuntadu cunayo, mana naxaa. Walaalayaal, miyana nixin horta ragga Soomaalida sida damiirkooda u siiyaa waxaan ilmahooda cunayn ba inay cunaan? Habartuna isaga unbay uroon baa la yidhahdaa, isaga istiraada u roonoowa aakhiray ugu sii dirtaa. Il iyo waxaa la socota xanuunba labadaba.
Because waxaan uu cunaya subagan iyo waxaan baa beerka fadhiisanaya, markii garasalool iyo bilaaya ku noqonayo, dhikar iyo macaan baa kusoo boodayo oo hawadu ka baxaya. Cuntada aad keligaa cuntidna ma fiicna, ma qurux badna. Horay ragga Soomaaliyeedu ciladaa waad wada leedihiin oo waa laydinku sameeyaa, guryihiina way ka wada jirtaaye. Isku xishooda, beerka weyn ha u ridanina. Xoogaaga muqmaday qoyantu idiin qarisa iyo beerka jeexa ay keligiin idin siisa, caruurtiina iyo canjeelo cad lagu daadiyay oo saliid leh. Ma garanayo anigu waxaa anigu damiirkaygu ima siiyeen. Haddaan xitaa hooyo ahay, anigu weligii damiirkaygu ima siin waxaan ilmahaygu cunaynin ha cuno. Sababto u cunayaa ilmahaygaa wax walba ka qaalisane, sababto u cunaya isagu waxaa anigu cuni waaye, ilmahaygu cuna waaye, isaga hala siiyo. Waxaasoo kale anigu caqli xumaan u aqaanayo doqoniimo. Naftu waa isku mid, wax isku mid aynu cunaynaa saaxiib, saxan baynu wax ku wada cunaynaa. Welcome. Way ka jirtaayo Soomaaliya oo waxaa la oranayaa ragga, ragga, ragga. Haddii la doono isagoon gurigaa loogaga talagelin rag kale qado buu wuxuu iska soo kaxaysanayaa 10 nin. He don't care. 10 nin buu iska soo kaxaysanayaa, naagtii iyo carruurtoo meeshay ku qada waayayaan. Hadday hamba yar soo reebaan, waxaasay leefleefayaan oo lagaga tegayaa meesha. Haddii kalena waa dee maca salaama, waxba lasoo reebi waa. Way iska yaqaaniin qof aan gurigan ku qornayn oon qadadan loogu talagelin inay guryo reerood intay iska tagaan ay iska soo wadhaan caloosha. Waa wax caanoo ka jira Soomaaliya. Inaan barnaamij gaara kaga soo hadlaan rabay sheekada, laakiin de waaba raacdayba tanay hadda raacda. Waa wax caanoo ka jira wallaahi guryaheena. 10 nin buu iska soo kaxaysanayaa iyadoo guriga nuskiilo baastaa laga kariyey ama nuskiilo bariisa laga kariyey oo shan ciyaaloo dhalay iyo naagtiiba joogaan. Deetana waxay soconaysaa ragga oo intiiba dambay ugu soo siinaysaa iyaga. Dam intay saxanka ugu soo siiso gabadha isla qajisho ayaa intiiba iyaga la siinayaa. Inteebaa aan garanayaa guryo Soomaaliyeed waxaa ka jira oo hadda waddankeenii aan qofna i oran karin waa been. Waxaa lasoo qaadayaa rubuc yaroo hilib oo isku dhex karisoo afarta la socotay isagaa loo saarayaa. Carruurtii dugsi qur-aan ka timid oo gaajo badanna meelahani meehanaabayaano, haddii la doono wax yaroo cad baa laysugu tuuraya, haddii kalena hambadooday sugayaan, haddii kale saxan baa afar midh loogu daadinayaayo, markaasay isku leefleefayaan oo isku eryanayaan. Waa mas-uuliyad darrada ka jirta waddanka. Ninka 10-ka qof iska soo kaxaysanaya, 10-ka qof markaad soo kaxaysanaysid, guriga biil wanaagsan dhig, xaaskaagana u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa rag baa isoo raacaya, intaasoo qof baa isoo raacaysa, u kari qado. Laakiin raggaa waxba loogaga talagelin soo didiyo halkan carruurtii iyo maskiintii dhalaysay ee dheecaan baxday qadi. War waxaase xaq maahay, cadaalad darrada la dhimataano, xaqdarraa caloosheedii ka buuxda. Ilaha ka baqa. Cunto ili ka buuxdo baad cuntaan. Tadswayba reer walbo xalay baan ka hadlaynay, reer walbo Soomaaliyeed odaygu wuu dhintaa. Inantaydu unbaa igu tiri awowayaashaa ma aragta? Markaasaan ku uri maya. Markaasay tiri anna maan arag. Markaasaa igu tiri maxay sababtu tahay? Markaasaan ku iri rag Soomaalida sida muqumad loo siinayo keligii loogu qarinayo, keligiisaa loo qariyaa muqumada yar iyo cadka yar iyo beerka yar iyo subaga beerka fadhiistaan ku uri. Markaasaa dhikariya macaan ku wada dhuftaa iyo isha carruurta dee iyo maskiintan dee guriga iska joogta isranaysa un ninka ragga mana hadlaan dumarka iyago alla nasabsana dumarka Soomaalida shib afkaasay xidhanaysa. Hadday laba dharaarood qatantay odhanaysa waa qatanahay, iyo ninkii baa 10 nin keenay, waa uga soo hugsiinaysaa, iyaduna beerkay gaajo ula seexanaysaa. Alla maxay dhacda, alla maxay dhacdo, 10 inta iska soo raacaan nin. Anigaa gurigayga ka dhacda inta 10 iska soo raaceen baan qadala-aan dhacay oo qadala-aan dhacay. Markaasaan yaabaa dhahaya xagee wax u socotaa? Waryahay waxba kuu sheegaa baa ku ihi, waarnina waxba kuu sheegaa maalinta dambe ku idhi. Aniga nafteedana cidla ku dhimanta ma doonayo dee. 10-ka ninaad soo didsanaysid gurigan interview haddaadan uga sii heelin qadow oo aadan kasii samaynin ballantooda, oodan halkaa kasii qaban ballan qadow, aadan odhan raggaasan soo kaxnay qadow samee, aniga iima keeni kartid baan ku idhi. Meesha magidaar baa jooga maalin walba xaggan qadala-aan u noqda, maanaa meesha ku dhimanaya. Ilmaan dhalayna maba jooginba. Markaa haddaa ilmaan dhalay joogi lahaaba, wallahi I don't care. 10 nin oo timid iyo 20 nin oo timid waxaa iga quseeya? Wejigayga aniga maaha waxaas. Ilmahaygan ka ful yeelaya, naftaydan ka ful yeelaya. Isaga miyaa qadadiisi miyaa? Waa tan inaadeer wada cuna, tiisa waa soo hordhigaa, wada cuna. Laakiin aniga ilmahaygu ma yaqaan inay xaasaskooda la qadeeyaan oo la cunteeyaan oo la farxaan, ee inay nin bili-aadan jiitaan bay jecel yihiinoo ay waxsaa isugu soo caburiyaan. Fikirayaashoo dhani war fikira wax isku fala waryaadha, idinkoo biil wanaagsanna guriga dhigin, dumarka iyo carruurtaad bakti wasaysan, cuqubadooda idinka soo ifto, waxaad la dhindhimataan.
Ilahay ka baqa.